Shirkadda Dahabshiil Group ayaa agab caafimaad iyo qadar lacageed ku wareejisay guddida ka hortagga COVID-19. Lacagtani ayaa dhammayd 600,000 oo agab caafimaad ah, kaasi oo lagula tacaalayo xanuunka COVID-19, iyo $200,000 oo loogu talagalay in deeq raashino loo siiyo dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19. Maariya ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo weliba waxyaabaha ay uga gol leeyihiin.
Sidii shirkadda looga bartay, waxaa sharaf noo ah inaannu kaga qayb qaadanno bulshadayada xaaladahan soo kordhay ee COVID-19 uu soo kordhiyey. Shirkad ahaan waxaanu u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya. Wasiirka caafimaadkan u dhaafi doonaa tafaasiishiisa, laakiin isugu jira qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa kaloo ku jira saddex gaadhi oo ambalaasa oo qalabkoodu u dhan yahay. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama cash ha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba Duco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka shirkadda Dahabshiil oo halkan maanta aanu kala wareegayno qalab caafimaad oo run ahaantii aad iyo aad lagama maarmaan ugu ah ka hortagga iyo daweynta iyo wax ka qabashada xanuunkan adduunka dhan aafeeyey. Innagana aad dareemaysaan inuu hadda uu soo kordhayo saameyntiisu. Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno, oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Run ahaantii shirkad ahaan waanu uga mahadnaqaynaa, waxaananu leenahay Ilahay khayr idin siiyo. Waa wax dadkeenna iyo dalkeenna lagu badbaadinayo.
Shirkadda Dahabshiil Group iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinta runtii u sarreysa ee odaya Maxamed Siciid ugu weyn yahay iyo dhammaanba shaqaalaha ka hawlgala, Allah ha barakeeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Maalkaa ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilahay ha u barakeeyo, wuxuu baxsadana Ilaahay subxana wataala halkii ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka hanaga dulqaado, sadaqada uu bixiyey barakadeeda Ilaahay subxana watacaala isagana hakaga dhowray shirkadiisa, ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye. Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u luxdan maanta na soo gaadhsiisay runtii, oo tii looga bartay runtii, iyadoo iskugu jirta iyadoo qalaba iyo iyadoo kaasha iskugu jirta. Waxaan ka guddoonnay qalabkaa uu faahfaahiyey wasiirka caafimaadku oo dhan $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.